Dunidu ma waxay u socotaa dagaal qabow oo isu beddela dagaal toos ah oo u dhexeeya quwadaha waaweyn? Maxaa isku xiraya dagaalada Ukraine, Bariga Dhexe iyo xiisadda ka taagan Asia? Geeska Afrika iyo Soomaaliya maxay u noqdeen meel ay indhaha ku hayaan quwadaha caalamka? Muddo dheer, dunidu waxay ku tartamaysay dhaqaale, ganacsi iyo tiknoolajiyad. Balse maanta, muuqaalka caalamka si weyn ayuu isu beddelay. Tartankii warshadaha iyo maalgashiga waxaa si isi soo taraysa u beddelaya loolanka ku saabsan awoodda militari, marin-biyoodka istaraatiijiga ah, tamarta iyo silsiladaha sahayda. Arrintan ayaana dhalisay cabsi ah in dagaalka qabow ee u dhexeeya quwadaha waaweyn uu isu beddelo iska horimaad toos ah. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine, xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, iyo muranka ka taagan Taiwan, dad badani waxay u arkaan colaado kala gooni-gooni ah. Hase yeeshee, marka si qoto dheer loo eego, waxaa muuqata in dhammaantood ay qayb ka yihiin tartan ballaaran oo quwadaha dunida ugu jiraan cidda hoggaamin doonta nidaamka cusub ee caalamka. Waxa la isku haya ma ahan oo keliya dhul, balse sidoo kale waa marin-biyoodka, tamarta, macdanta iyo tiknoolajiyadda mustaqbalka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in dagaalka Ukraine uu noqday goob lagu cabbiro awoodda Ruushka iyo taageerada reer galbeedka, halka Bariga Dhexe uu noqday meel lagu tijaabiyo saameynta Iiraan iyo doorka Maraykanka. Sidoo kale, marinada Hormuz iyo Malacca ayaa noqday halbowlayaasha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha adduunka, iyadoo quwad kasta ay isku dayeyso inay ilaaliso danaha istaraatiijiga ah ee ay ku leedahay goobahaas. Dhanka kale, Shiinaha, Jabaan iyo Hindiya waxay dardargeliyeen diyaargarowgooda militari, iyagoo ka walaacsan in tartanka quwadaha waaweyn uu ku fido Eeshiya. Isla markaana Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, ayay muhiimaddeedu sii kordhaysaa sababo la xiriira marinbiyoodkeeda iyo kheyraadkeeda dabiiciga ah ee ay hodanka ku tahay. Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea ayaa noqday goobo si gaar ah ay u eegaan quwadaha caalamka, maadaama ay ku yaallaan marin isku xira Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Arrintani waxay muujinaysaa in dunidu ay wajahaysa isbeddel weyn oo ku saabsan nidaamka awoodda caalamka. Su'aasha taagan ayaana ah, tartanku ma ku ekaan doonaa cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale, mise waxa uu isku beddeli doonaa dagaal ballaaran oo saameeya dunida inteeda kale? Waxa keliya ee la huba ayaa ah in isbeddelka hadda socda uu dib u qaabeynaya sida awoodda iyo saameynta caalamka loo qaybsan doono sannadaha soo socda. Haruun Khasaare, Warbile TV, Muqdisho.